Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar yaa raba alcaalamiin. Shahar mubaarak. Waxaan soo dhowaynayaa ergada Soomaaliyeed ee ka tagtay Xamar ee maanta joogta Laascaanood. Ergadaasi waa erga nabadeed. Ergo wixii la siiyana waa cuntaa, wixii la farana way qaadaa. Ergadaasi waa erga madax dhaqameed, waa erga nabadeed. Sidaa darteed baan u soo dhowaynayaa, waana idiin soo ducaynayaa. Waxaan joogaa Jidda oo aan idinkala hadlayaa. Allaha idinku guulaysiiye. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Reer SSC waxaan leeyahay dhammaan, anigoo aanan kala gurin, gartiinna u dhiibta ergada idiin timi ee nabad raadinta ah. Ha ahaato cinwaankeedu mid nabadeed. Inaad nabad rabtaan cinwaan uga dhiga. Soona dhoweeya erga islaameed. Ninkii diidaa waa gardiid, nin gardiidayna waa nin Ilaahay diiday. Ha ku suntanaanina reer SSC inaad tihiin niman gardiidan, ee ku suntanaada niman raadinaya nabad. Intaana waxaan leeyahay reer SSC oo isku dhan. Alxaqiiqa, Muuse Biixi waan la talinaya. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muusow, ergada ha diidin, aqbal, dhegayso, ha ku dhegaysteen. Waan ogahay cidda ay wax ka go'daa waa adiga. Wax kale oo ay wax ka go'aan oo aan saaka ku ogahay Hargeysa ama Burco ama Berbera ama Gebiley ama Ceerigaabo war ma jirto. Aqbal ergada, waa bil Rabadaan. Haddaad ergada diiddo, waxaa aad ku suntanaan doontaa nimaan nabad rabin. Waxaad ku suntanaan doontaa nin diiday erge islaameed. Aqbal, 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 khayr baa ku jira. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, siduu dagaalku ku bilowday Iyo hiirtaanyada reer SSC ku raagtay waxba hadda geli maayo, horaan uga hadlay. Dadka reer SSC iyo dadka reer Burco iyo dadka reer Ceerigaabo iyo dadka reer Berbera war ma kala maarmaan. Waa wiil iyo abti, waa xidid, waa ilma abti, waa ilma abti, waa habra wadaag, waa isu reer ayeeyo. Mar haddii arrinku sidaa yahay, waa in ciidanka laga dulqaadaa deegaanka SSC. Waa guntin, nabaddii baa guntamaysa. Talada halkaa taalla Jabuuti waxba kama qaban karto. Talada halkaa taalla tala siyaasad ay wax maanta ka qaban karto maaha. Siyaasaddu waa fayska labaad, laakiin hadda waxa weeye waa dhiig joojin, waa dadka halkaa isku laynaya. Sidee baynu nabad uga dhalinnaa? Nabadduna waxay ku iman kartaa war Muusow ciidanka ka dulqaada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waxyaabaha anigu aan u soo joogay waxaa ka mid ahaa dhowr shay. Xakiimkii Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kolkii uu arkay Dhulbahanta meeluu joogaba inaanu diyaar u ahayn inuu Somaliland ka mid noqdo, wuxuu yidhi: "War inoo sameeya xad." Xakiim buu ahaa. Ujeeddada uu halka ereygaa u yidhi waxay ahayd dhiig iyo dhagar ayaanu doonayn, wax isku dhinta ayaanu doonayn, dagaal ayaanu doonayn. Waa qodob waa u soo taagnaa. Waxaan u soo taagnaa Cali Khaliif Galaydh, Allaha u naxariistee, oo anigu aan sabab u ahaa, anigu wada hadalkii dhex maray isaga iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Ina Biixi Yoonis Maxamed, anaa u sabab ahaa. Mar labaadkiina anaa u sabab ahaa in Asiilaayo waa nool yahaye iyo Cali Khaliif, Allaha u naxariistay, inay wada hadlaan. Muxuu Cali maalintaa raadinayey, Muusow? Wuxuu raadinayay wax la wada leeyahay iyo nabad. Heshiiskii uu dowladdii Siilaanyo uu la saxeexday wuxuu ahaa heshiis uu Kulmiye la galay. Adiguna, Muusow, Kulmiyaad ahay, waad iska indha tirtay, xoog baad isbidday. Marxuum Cali Khaliif heshiiskii oo taagan ayaa tii Rabbi u timi, wuu ku godgalay. Warhooytaana waad u soo taagnaa. Maanta caano qubtay dabadeedaa la qabtaa. Muusow, ciidanka ka saar.
Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa, waa taariikh aan u soo taagnaa alxaqiiqa. Xoog layskuma muquunin karo. Taariikhda iyo sooyaalka Soomaalida lama hayo cid isku muquunisay. Mar haddaan xoog laysku muquuninayn, Muusow, ciiddaa kaa hiilinaysa. Laascaanood ciiddeeda baa kaa hiilinaysa. Dhulbahanta intuu dagaal qaado oo uu Hargayso tago ma guulaysan karo. Maxaa yeelay dee Hargaysa ma leh. War ciidanka ka dulqaado. Maanta arrin siyaasadeed ma taal, waxaa taalla arrin nabadeed. Waxaa taalla wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo, inta kalena nabad ha ku wada noolaadeen. Aday kaa gooda, Muusow. War aqbal oo i aqbal oo waxaan kaa rabaa ma jirtee, ciidanka ka dulqaad, ku celi xeryihii aad ka soo saartay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, anigu dee inaad hoos ka shaqaynayso war uma hayo, laakiin saaka adaa madaxweyne ah. Waa Ilaahay mahaddii haddaan maanta Farmaajo madaxweyne ahayn, waayo hadduu maanta Farmaajo madaxweyne ahaan lahaa si kalay u ekaan lahayd arrinta ka taagan Sool iyo Sanaag. Adaa saaka madaxweyne ah, waxayna ku leeyihiin reer SSC madaxweynaha iyagu waa Xasan, caasimaddu waa Muqdisho, calankaa Soomaaliyeed baanu wadannaa. Jawaab baa lagaa rabaa, mid diblomaasiyadeed lagaama rabo, war cad baa lagaa rabaa, war cad. Haddii dalka uu ina Cumar Geelle xukumana, dee iska aamus. Maalin aan maanta ahayn baad baadi dooni doontaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo maanta ummadda kule war annaga madaxweynahayagii waa Xasan Sheekh. War cad baa lagaa rabaa, mowqif cad baa lagaa rabaa oo aad ummadda maqashiisid. Intaana Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, wariga gaadhsiiya alxaqiiqa. Rabbanaa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama. Allaahuma inanii.